Diblomaasiyad ka geli mayno. Waxaa weeye xadgudub cidna ka aqbali mayno. Dalka Soomaaliya dal xora weeye, waana soo ahaa runtii, waana ku nool soo caana maalna. Dalka Soomaaliyana way taasay aaminsan yihiin. Arrinta gudaha ayaan waa iska sii jiitamaysaa, waana iska soo jiitamaysay iyada naftarkeedu. Fowdadii dad badan oo kusoo barbaaray maamullo fowdadii ku dhismay, dadaan yacle dhihi jirin, waxyaalo badan way iska jireen. Laakiin hadda dowladda waxay u taagan tahay, slogankeedana ahaa "Soomaaliya heshiisa, dunidina heshiis la ah". Ciddii diidda marka ayagu inay heshiis nala noqoto, dee annaguna ka daba orod ma jiro. Soomaali heshiisa qofkii diidana, iyadana dee Soomaali weligeed waa heshiin doontaa, waa daba soconaynaa. Waana runtii waad ogeyd Siciidani markii koowaad oo dee dowladda uu ka tegey, caleemasaarkiisi markii dib loo doortay, in madaxweynihii inta safray uu tegey, niyad wanaag bay ka ahayd. In gogol la fidiyey oo la yidhaah la isku yimaado, niyad wanaag bay tahay. In ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka, in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan, ay fidinayso mar walbaba, dhaawacyadan soo qaadno, rasaas ha lagu siiyo, xagga ha lagu siiyo, laakiin isagu diidan yahay. Waan arkay wasiiro maamulka ka tirsanoo hadba inta meediyaha soo istaaga, markay Daacish meel yar ka qabsadaan ba dowladda Soomaaliya dhaleeceynaya, sidii dowladda Soomaaliya Daacish. Waan arkay, waxaasi ma jiraan.